Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada mar kale ayaa barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo wajahayso mawjado sunaami diblomaasiyadeed, taasi oo ka dhalatay ficilada dagaal ee lagu sifeeyey xasuuqa ee ay ka wado Marinka Gaza. Arrimahan ayaa soo xoogeystay toddobaadkan, iyadoo dalalkii reer galbeedka ee Israa'iil sida weyn u taageeri jiray ay hadda kusoo jeestay. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan uu qoray wargeeska Yedioth Ahronoth ee ka hadlaysa dhibaatada diblomaasi ahaan ee Israa'iil ku jirta, oo weliba ku tilmaamay sunaamidoo kale.
Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ku nuuxnuuxsaday inay sii dardargelayso in la go'doomiyo Israa'iil, iyadoo ay soo wajahayso cambaareyn oga imaanaysa dhinacyo badan. Sababaha la xiriirina waxaa weye dagaalka xasuuqa ah iyo baahida ay ku dilayso dadka Marinka Gaza ku nool. Waxaana dib loo eegay xaalado muujinaya xaddiga iyo qotada ee sumcadda Israa'iil ee caalamka oo dhan ay hoos ugu dhacayso. Warbixintan uu qoray nin lafagura arrimaha siyaasadda ee Israa'iil ee Itamar Echna la yidhaahdo ayaa ku tilmaamaya waxaa Israa'iil la soo gudboonaanaya inay yihiin daadka sunaami ee diblomaasiyadeed, taasoo ay ku jiraan cambaareyn, go'doomin iyo cunaqabatayn, iyo sidoo kale in lagu gacan sayro ee Israa'iil in ay ka qayb qaadato howlaha caalamiga ah ee ka socda caalamka. Waxaana dib loo eegayaa xaalado badan oo la xiriira waxa ay la kulmayso Israa'iil aan hore loo arag ee looga soo horjeedo Israa'iil oo caalamka dhan ka socda.
Waa gartay. Marka maxaa caddeen u ah go'doonka ay gashay Israa'iil?
Warbixintan Echna qoray ayuu waxa uu ku sharaxayaa xataa haddii aad xirato bahashan ay dhakada saartaan dadka Yuhuudda ah ee kibah la yiraahdo, ayaa waxay noqotay sabab ku filan in qofka Israa'iiliga la weeraro ama laga eriyo meelaha dadka isugu yimaadaan ee caasimadaha iyo magaalooyinka dalka Yurub. Warbixinta sidoo kale waxa ay soo xiganaysaa in laba askari oo Israa'iiliyiin ah maxkamad lagu saaray waddanka Belgium oo lagu eedeynayay dembiyo dagaal. Tanna waxay qayb ka tahay xaaladda sii kordhaysa ee sida warbixinta ay sheegayso lagu nacayo ama lagu karaahiysanayo dadka Yuhuudda ah. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in lix xaaladood ay dhaceen hal toddobaad un gudihiis, oo tilmaamaya sida ay usii dardargelayso ee cadownimada caalamka oo dhan ay u qabaan dadka Israa'iil aan hore loo arag. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa xaalad ka dhacday waddanka Talyaaniga, halkaasoo aabe iyo wiilkiisa oo reer Israa'iila ay la kulmeen dad ku qeylinaya goob shidaalka laga qaato "Falastiin ha xorowdo, waxaa tihiin gacan ku dhiiglayaal." Aabbihii ayaa waxa uu ku jawaabay shacabka Israa'iil weli waa nool yihiin, hase ahaatee wax taageero u muujiyey ama u muujinaya xaaladaasi ma jirto dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxaana muuqata Israa'iil meel walba inay tuka cambaarla ka noqotay.
Waa gartay. Marka isla arrimahaas iyo dhacdooyinkaasi wargeysku ka hadlay, maxay tahay dhacdada qabsatay fanaaniinta Israa'iiliyiinta ee ka qabsatay magaalada Vienna ee la xiriirta arrimahan?
Warbixinta ayaa sidoo kale waxay taabanaysaa in saddex nin oo dadka miisiga garaacaha oo reer Israa'iil ah in laga eriyey meel makhaayad ah oo ku taalla magaalada Vienna, kadib markii la arkay inay ku hadlayaan afka Yuhuudda ee Hibruuga. Nin dalxiise ah oo Israa'iil ah oo xeebta caasimadda waddanka Greega Athens isagoo jooga ayaa waxaa weeraray nin soo galooti ah oo Syrian ah, sida uu wargeyska xusayo. Warbixinta ayaa waxay hoosta ka xariiqtay in niman dhalinyaro ah ay weerareen dhalinyaro Israa'iiliyiina kadib markii ay ka qayb galeen xaflad lagu qabanayay waddanka Greega meel ku taalla oo Rhodes la yiraahdo. Nacaybka iyo mudaharaadyada ka dhanka Israa'iil ayaa waxaad moodaa in ay ayagana ka dhaceen markab dadka dalxiisayaasha ee fuulaan ee waddanka Greega. Xaaladahaasna si joogta ayay u dhacaan.
Waa gartay, waa xaalado si joogto ah u dhaco. Waa yahay. Marka Ololaha ka dhanka ah Israa'iil ma wuxuu ku eg yahay wadooyinka ee banaanbaxyadu ka socdaan, mise hadda wuxuu u gudbay meelo kale?
Go'doominta kuma xadidna oo keliya shacabka dhexdiisa iyo aaraahda caalamka, hase ahaatee waxa uu si rasmi ahaan ugu gudbay hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay ururka Midowga Yurub oo ogolaaday talabixin ahayd in qayb ahaan la joojiyey inay Israa'iil ka qayb qaadato barnaamijka la yiraahdo Horizon 2020, oo ah barnaamij ballaaran oo cilmi baaris ah ururka Midowga Yurub uu ku bixiyo balaayiin euro oo maalgelin ah. Waxaa sidoo kale la xusayaa in Israa'iil dhaqan ahaan ay barnaamijkaasi qayb ka ahayd laga soo bilaabo ilaa 1990-kii. Echner ayaa waxa uu soo xiganayaa ilo diblomaasiyaed oo sheegaya haddii Israa'iil laga saaro barnaamijkaasi, waxaa u soo hoyatay calanka Israa'iil masiibo iyo sumcad xumo caalamka oo dhan ay Israa'iil kala kulmi doonto.
Waa gartay. Dhinaca Yurub haddeenu eegno, maxay yihiin eedeymaha xooggan ee kasoo yeeraya dalalka Yurub ee ku aadan Israa'iil?
Qaar ka mid a wadamada Yurub oo uu ku jiro wadanka Jarmalka ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay ku guuldareysatay inay meel mariso mas-uuliyaddii ka saarnayd qawaaniinta caalamiga ee xagga bini'aadanimada marka ay timaado marinka Gaza. Waxaana uu guddiga ururka Midowga Yurub ku baaqayaa in laisu diyaariyo in hindisayaal wax ku ool ah oo Yurub oo dhan ay uga jawaabto waxa Israa'iil ay sameynayso. Echner ayaa ku adkeysanaya in Israa'iil ay hore ugu guuleysatay in hindisayaasha heshiiska ganacsiga lala leeyahay ay meesha ka saarto oo ay ururka Midowga Yurub kala dhexeeya. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata wixii ka horreeyey dadka Israa'iiliyiinta ah in ay cunaqabatayn kusoo rogeen iyo go'doomin iyo baahi inay u dilaan dadka marka Gaza ku nool ayaa arrinta kicisay. Haddana waxay noqotay meesha ugu nugul ee Israa'iil doodeeda ee burburisay oo culays badan uu kasoo gaarayo. Qoraagan ayaa waxa uu ka hadlayaa walwalka issoo taraya Israa'iil ee kaga imaanaya iskudayga ah in laga saaro munaasabadaha caalamiga ah oo sida FIFA oo abaabushaha kubadda cagta ee caalamka, sidoo kale munaasabadaha fanaaniinta iyo dhaqanka la yiraahdo Eurovision in laga mamnuuco. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa inay sii dardargelayso in laga qoqobayo ama cunaqabatayn looga soo rogay xagga isweydaarsiga aqoonta iyo dhaqanka. Waxaa hoos u dhacaya dadka maal gashanaya Israa'iil, ayadoonan xukuumadda waxba aynan ka ogaan waxa caalamka ka socda.
Waa gartay. Dhinaca Maraykanka aan u wareegno. Maraykanka oo ah meesha ugu weyn ee sida weyn looga taageero Israa'iil, waxaa laga dareemayaa kala qaybsanaan weyn. Maxaa laga ogyahay arrinkaas?
Qalalaasaha ka jira wadanka Maraykanka ee lagu kala qaybsan yahay go'doominta ama kasoo horjeedka Israa'iil ee xisbiga Dimuqraadiga ka dhex jira ayaa Israa'iil waxa ay sheegaysaa in ay lumisay taageeradii xisbiga Dimuqraadiga ka heli jirtay. Haddana waxaa bilowday in qaar ka mid ah codadkii Jamhuuriga ay aada uga soo horjeedaan Israa'iil kadib markii ay meel marisay siyaasaddan ay dadka marinka Gaza ee cunada iyo gargaarka joojinayso. Waxaana hadda cad, sida warbixinta lagu xusay, Israa'iil inay lumisay taageeradii ay ka heli jirtay qaybo badan oo xisbiga Dimuqraadiga ka mid ah. Xataa qaybo ka mid a Yahuuddii ee Maraykanka ahayd ayaa Israa'iil kasoo horjeestay. Bayaanada qaar oo ay siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Zohran Mamdani oo xisbiga Dimuqraadiga musharax ugu ah inuu u tartamo magaalada New York kursiga duqa magaalada ayaa waxa uu ku tilmaamayaa Echner in uu Yuhuudda necab yahay. Hase ahaatee waxa uu ku doodayaa doorashadan uu u tartamayo ee duqa waxa uu caddeeyey in uu Netanyahu necab yahay, xataa Yuhuudda Maraykanka ah ayaa Netanyahu necab ayuu yiri.
Waa gartay. Ma la oran karaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu dheliyey ololo caalami ah oo Israa'iil ka dhan ah?
Warbixinta ma halmaansanaa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay inuu ku tala jiro inuu aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Isku daygaasi ayaa waxaa la abaabulayaa taageero caalami ah oo ay ka qayb qaadanayaan xataa Britain iyo Canada. Waxa uu ninka qoraaga ah sheegayaa in warbixinada ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer inuu isu diyaarinayo in uu qorshe soo gudbiyo lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza, oo ay ka mid tahay in si cad loogu daro qoraal in la aqoonsanayo ama qodob ka hadlaya in la aqoonsanayo xukuumadda Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa dareenka soo jiitay ku talagalka qaar ka mid a wadamada Yurub inay aqoonsadaan Falastiin. Dalalkaasi waxaa ku jira Australia, New Zealand, Portugal iyo Malta. Warbixinta sidoo kale waxay ku doodeysaa in isbedelka yimid uu muujinayo culayska ay leeyihiin jaaliyadaha muslimka ee Yurub ku nool iyo saameynta muuqata ee dadka Yurub in ay siyaasad ahaan ay hadda muuqato inaana xal loo helin siyaasaddan burburaysa. Iyadana waxaad moodaa inay saameyn yeelatay. Dadka lafagura arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya niyad jabka iyo qalalaasaha diblomaasiyadeed ayaa bilowday toddobaadkan markii waddanka Netherlands ra-iisul wasaaraheeda uu bartiisa X ku taageeray in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, marka laga gudbo inuu hore ugu ballan qaaday madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog in uunan taageerin wax cunaqabatayn oo Israa'iil ka dhana. Mowqifyada sidaasay si deg deg isugu bedelayaan.
Waa gartay. Muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa qoraalkan?
Ninkan lafagura arrimaha siyaasadda wadanka Israa'iil ayaa qoraalkiisa kusoo afmeeray in Israa'iil ay si weyn ugu baahan tahay xabajoojin. Maaha oo keliya in ay sababo military ugu baahan tahay xabajoojintaasi iyo in lasoo daayo maxaabiista, sidoo kale waxay u baahan tahay in ay jebiso go'doominta siyaasadeed ee Israa'iil soo wajahday iyo in ay joojiso cadaadiska la saarayo dadka Yuhuudda ee caalamka ku nool. Warbixinta ayaa waxaa lagu soo afmeeray laguna nuuxnuuxsanayaa haddii ay sii socoto xaaladda dagaalka ma ahaanayso mid khiyaara oo wanaagsan. Waxa uu sheegayaa ninkani khabiirka ah Israa'iil in ay cuntay malaay qurmay oo uu ka wado in caalamka oo dhan laga saaray, oo macnaheedu uu ka wado in ay ku guuldareysatay in doodeeda ay xoojiso, waxayna lumisay taageeradii caalamiga ahayd, waxaana lagu riixay meel gees ah. Waxaadna moodaa in isbeddel inay Israa'iil samayso ay dagaalka joojiso uu yahay wax aan la iska indhitiri karaynin inay isbeddel samayso. Sida muuqata olole xoogla ayaa socda ilaa iyo bisha Sebtembar oo laga gaarayo shirka guud ee golaha ammaanka, oo la filayo dalal badan in ay taageeraan in Falastiin ay dowlad noqoto golaha guud ee Qaramada Midoobay, halkaasoo cid diidmada qeexan isticmaali karta ayna jirin. Wadamada kasoo horjeesta waxay noqon doonaan wadamo fara ku tirs ah. Waxaana muuqata caalamka oo dhan in ay hadda mowqif cad ka qaateen Israa'iil. Wadamadii Yurub ee dhaqan ahaan taageeri jiray Israa'iilna hadda waxaa moodaa qaar ka mid ah inay mowqifkooda bedelayaan si aan ooga harin dabaysha socota ama isbeddelka socda ee caalamiga ah ee Falastiiniyiinta lagu aqoonsanayo.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka mar kale. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.